Ayaan ku ciyaaraan nusa saacaha, galaaska koowaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa shanaad waa halkay ku ciyaaraan. Xiisadda nus saacaha yaray leeyihiin, halkanay usoo baxaan, way ku ciyaaraan. Marka waa waxyaabaha inaga dhiman aynu u baahannahay carruurteena maskaxda ka dhismo. Haa, garoonka yar imika aad buu u yar yahay, waad aragtaan, waa 12 tallaabo ilaa iyo 9. Halkana waxa weeye kuwa yaryar ayaa iyaguna yimaada oo ku ciyaara oo la keenaa oo xiisadda nus saacaha yaray leeyihin ayaguna ku ciyaara. Marka garoonkaas way kala weyn, waana garoon aad iyo aad u fiican. Aad baan u salaamantay. Kale weeye kani roog ma leh, laakiin waxa weeye way ku jimicsadaan isagana. Roog male isagu, waa laami. Marka isaguna way ku ciyaaraan oo way ku jimicsadaan. Haa, kana waa roog buu leeyahay isagu. Garoon weyn maahan, waa dhowr iyo toban tallaabo iyo 20 tallaabo dhinacaana. Marka waa xiisadooda isboortiga ayay ku ciyaaraan oo ay kala baxaan. Sidaa weeye garoonmadu, saasay u kala baxayeen. Marka galabtiina community-ga ayaa ku ciyaara iyaguna, sida hadda aad arkaysaanba. Garoonkan waa garoonka u weyn oo sidaan sheegay 10 jir, galaaska 10aad, sagaalaad, sideedaad, toddobaad, intaasoo dhan baa ku ciyaara. Waa garoonka waa weyn yahay. Xiisadooda ciyaaraha laba mid uunbaa loo siiyey. Kubadda cagta markay ciyaaray halkan ay yimaadaan, wixii basket iyo jimicsi iyo ciyaaraha kale ku saabsanna waxay leeyihiin hoolkaa weyn ee iga dambeeya aniga oo ah mataqaanaa indoor gameska oo dhan halkaasay ku jiraan oo iskuulkaa leh. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ina sidaa aan garoomadeenni ay iskuulaadkeenni ku soo celino hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaan soo sheegay markii horeba, halkan waxa weeye sports hallkii, af Norwegian waa idrettshall. Iskuulka iska le waa hoolkii markay barafku meel walba u xidho, waa halkii la gelayay, lagu ciyaaraya, xiisadaha wixii oo dhan ay ku qaadanayeen, PE-da ay ku qaadanayeen. Marka waa isaguna dhismahaas oo dhan ayaa ah idrettshallkii ama sports hallkii. Waa halkan leexadiina ay ku qaataan waktiga. Sidaan hadda arkayno, halka horteeda waxaa yaalla miiska ping pongka ah oo kubadda miiska ah. Ma ahan mid la qaadi karo, ma ahan mid la dhaqaajin karo, laakiin waxaa lagu talagalay in ardaydu ay qayb kasta uu halka uu jecel yahay, hadduu basket doonayo, hadduu kubad cagta doonayo, haddii uu ping pong doonayo, haddii uu leexada doonayo, haddii uu waxyaabo kale doonayo o dhan iskuulku waa ku dhan yahay. Marka ciyaaraha iyo waxbarashadu marna ma kala maarmaan. Saa daraaddeed waddankeenna waxaan leenahay waa in aynu hirgelina, aynu soo noqonnaa inaynu labadaa isku xidhno. Labaduna ma kala maarmaan, waxbarashadii iyo isboortigii. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Halkaa iminka aad arkaysaan iyadana waa leexadii, waa qaybta carruurta yaryar iyo carruurta dhexe, iyaguna wakhtigaantay nus saacaha ku qaadanaya, inay wakhtigooda ay nus saacaha ku qaataan ama xiisadooda isboortiga ah. Marka waa waxyaabaha inaga dhiman oo dhan carruurteennu inaynu maskaxda ka korino. Waxaana rajaynayaa barnaamijkan inuu noqon doono barnaamij wanaagsan oo laga faa'iidaysto oo mashaariicdaasi ay noqoto mid ku fida waddankeenna iyo iskuulaadkeenna. Aad iyo aad ayaad u mahadsantay, Jamaal Axmed.